Reerku waxaan isiri naqaskaa ku wada dhiganaa ilaa shalay leefaf.
Ingiriiska laba simikaadlaan ahay maad tiraadi xaggeed noo wajashay wariya? War lacagteed baanu kaa rabnaa niyo, annaga Nuurta inay kaa dhimataan moodaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo ciisigaba leh ee igu soo biiray intii hore iila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, soo dhowaada. Gacmuhu waa qalfoofee, qalbiga ayaa idin salaamay. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa laba arrin. Halkan waxaan doonayaa inaan hambaliyo uga diro walaalkay Ismaaciil Aarka iyo xaaskiisa oo dhowaan meherkoodu dhacayo, islamarkaasina aynu wada sugayno sida uu qabsoomo iyo arooskoodaba oo aan u hambalyeynayo. Muuqaalka labaad ee aan doonayo, saaxiibayaal, inaan ka hadlaa waxa weeye waa arrinta Idiriska. Saaxiibayaal, Idiriska waxa dhimatay xaaskiisii weyneyd, islamarkaasina dadku waxa u qaateen inay dhimatay xaaskiisii kala soo muuqan jirtay social mediaha. Waxa uu inoo sheegayaa Idirisku, saaxiibayaal, inuu ahaa laba xaas leh, islamarkaasina labada xaas midna ay u dhashay sagaal caruura oo ay lix nool yihiin, midna ay u dhashay saddex caruura oo uu hal keliya nool yahay. Bal haddaba saaxiibayaal, dadkii social mediaha ayaa noocyo kala duwan arrintaasi uga falceliyey, iyaga oo leh: annagu waxaanu moodaynay inay dhimatay Nuurto, islamarkaasina xaaskii aan kugu naqaanay ay dhimatay, balse laakiin maanaan ogeyn inay dhimatay gabadh weyn oo aada hore u qabtay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo labadaasi muuqaal. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaynu wada daawanno Xuseen Garweyne waxa uu ka yidhi arrintaasi Nuurto dhimashadeeda dadku ku wada tuhmayeen, islamarkaasina noqotay xaaska kale ee Dirisle. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaynu wada eegaynaa bal ninkii Xuseen Garweyne waxa uu ka yidhaahdo muuqaalkaasi. Waxaan doonayaa inaynu wada daawanno muuqaalka Xuseen Garweyne. Waa kane, ila daawada saaxiibayaal.
Ingiriiska rasmi kaadlaan ahay maad tiraadi xaggeed noo wajashay wariya?
Laba simikaadlaan ahay maadna tiraahid buu ku leeyahy.
Annaga Nuurta inay kaa dhimataan moodaynay. Nuurta way nooshaa, ilmahaygii wata haysata. Annagu lacagaha waxaan kugu soo dirnaynu kugu caawinaynay, waxaan islahay sagaalkii ciyaale ayaa albaabada saa ugu soo furmo, ninkii maanta unbay ugu darantay. Annaga awalna noomaad sheeginoo laba simikaadlaan ahay namaad odhan. Haddana waxa weeyaan gabadhii aan lacagta kugu soo dirnay waa noosha.
Way noosha.
Maalinta la qatay iyo la qaawan yahay waan kula garab joogaa, waxaygiisii baan ku leeyahay aniga.
Waryaa.
Xaggeed
Lacagtaydii isii baan ku leeyahay, maalinta la qatan iyo la qaawan yahay oo kula garab joogaa buu ku leeyahay.
Ee qiirada intuu isu kaa geliyey ninkii maanta unbuu warya ninku naagtiis way nooshahaybe, xaguu annaga lacagta war dadkii sow ku
Ninka hadday nooshay gabadhiisani, gabadhii kale ayaa dhimatay saaxiibaya.
Qofkiioo nool baa la dilayaa, tacsi baa loo dhigayaa, hadhowna waxaa lagu leeyahay gabadh kala noqdnay. Ka war, war waxaasoo kale wax la arko la maqlay miyay tahay inaad eray? Xaguu annaga Ingiriisku noo waaqa? Ingiriiskow, naagna maad qabin, ayeydaabaa kaa dhimatay. Ninkaaga laba cisho iyadoo mootan xaaskaagu fiidiyo soo duubay baa tahay. Annaga ana waalin dad. Ayeydaabaa kaa dhimatay. Awal maxaad noogu sheegi weyda annaga ood noo odhan weyda laba xaaslaana annaga?
Maxaad hore noogu sheegi weyday, nagu odhan weyday laba xaaslaanay buu ku leeyahay?
Baabajey baa
Oo maaduu ku ogeysinaya labadiisa xaas waayey?
Ninkii dhiiggaa dhacay, moobileed baan ka ururnay, waa baraankii laysla ogaa waryaa.
Waa baraankii buu ku leeyahay, baraankii uu taagan yahay weeyaan.
Baabajeeyo baaliyo xuna waraabaha haddaan wax dambe kaa sadaqo oon kaa qaato, kabaha layla dhaco.
Baabajey buu ku meedhanaya markaa.
Qiiro dambe haddaad isku hayso kuu saarto.
Lacagta.
Taasi waxaan, saaxiibayaal, kaga imanaynaa arrintaa Idriska iyo xaaskiisa Xuseen Garweyne. Waxa uu ka yidhi waa wada arkaysay. Waxaan wadeegaynaa muuqaal yar oo daqiiqadooyina, islamarkaasina ay isku soo dulqabatay inantii loodhan jiray Wardahabi. Ee waa kane muuqaalkan, ila daawada. Hees bay saaxiibka ku dulqabatay, islamarkaasina heestaasi ma soo wada qaadan doono, saaxiibayaal, balse laakiin waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkan. Sababtaan muuqaalka usoo qaadan doonaana waxa weeye, heestu, saaxiibayaal, waxay yeelan kartaa copyright, islamarkaasina muuqaalkeenna ayay waxay u dhimi doontaa. Saaxiibayaal, sidaan bartan ka wada arkaysaan, waxay u hambalyeynaysaa saaxiibkeed oo ay leedahay hambalyo adiga iyo xaaskaaguba. Saaxiibayaal, annaguna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Dadku, saaxiibayaal, waxay soo dhigayeen maadaama oo ay isku fiicnaayeen Wardahabi iyo Ismaaciil Aarku, aad iyo aad bay uga hinaastay ama uga naxday ama ay uga dayrinaysaa inuu Ismaaciil Aarku guursaday, islamarkaasina iyada ayaa isku waday. Balse laakiin anugu waxaan leeyahay calaf baa ka adeegay. Haddii aad calaf taqaanaan, calaf baa ka adeegay. Labadan qofna laba qof oo wax ka dhexeeyaan may ahayn, islamarkaasina waxay ahaayeen laba qof oo walaalaa. Ugu horreynta waxaan leeyahay qoyskaasi dhismay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idriiska ii taabana waxaan leeyahay xaaskaagii dhimatay Ilaahay hoo naxariisto, xaaskaaga noolna Ilaahay ha kuu daayo. Idriisku waxa uu sheegay inuu laba xaas leeyahay, islamarkaasina caruur lix ahi ay maanta rajay ku noqdeen. Islamarkaana waxaan leeyahay, saaxiibayaal, wax alla wixii aad u awoodaan wiilkaasi ha la siiyo ama ha loogu deeqaba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Isagana waxaan leeyahay meeshii ay ka baxday Ilaahay wax kheyr qaba ha ku soo geliyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonayaa in inta kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.